Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Magacaygu waa Cali Ibraahim Siidow Cali Yabna. Waxaan ku sugannahay isbitaalka weyne Kalkaal. Waxaana la imaaday aabbahan Soomaaliyeed si markaa aan u caawino. Dhab ahaantii si wanaagsan oo ay ku dhahan tahay naxariis bini'aadinimo ayaa la igu shaqeeyey. Aabbaha wuxuu ka cawaadayay qanjirada prostateka, kaadadiisana waa ay ceshoomi jirtay. Haddana maasha Allah tabaaraka Allah, qaliinkii waa loo sameeyey si wanaagsan oo ay ku dheehan tahay naxariis bini'aadinimo ah. Dhan walbana waa la iga caawiyey, hadday noqon lahayd qarash, hadday noqon lahayd markaa talooyin gaar ah la ii siiyey. Dhammaan baa ugu mahadnaqaya dhammaan maamulka isbitaalka Kalkaal iyo shaqaalahoodii. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Joognaa isbitaalka Kalkaal. Ilaahu adaa mahad ishuurle. Waa xanuunsaneen, macnaha xanuun weynan nahay. Guud ahaan Kalkaal shaqaalaha aad ay kaala weyn ay siiyeen intii oo joogta, intii joogtana yani kaala weyn ay qaateen. Mahad ishuurle Ilaaha leh.
بسم الله الرحمن الرحيم. Patient Adan Ibrahim Abdi, his age 84 years. He came to us with urine retention. After our investigation, we discover prostate enlargement. We decided to make TURP. After TURP, we removed catheter and patient urinate normal. الحمد لله.
Bukaanka magaciisu yahay Aadan Ibraahim Cabdi. Wuxuu noogu yimid isbitaalkeena, khaasatan qaybta urologyga ama keliyaha iyo kaadi mareenka. Adeerkaas wuxuu ka cabanayay kaadida uu ku dhegtay, urine retention la yidhaah, iyo soo kicitaan badan habeenkii ah. Adeerka markaan baaritaan u sameynay kadib, waxaan ogaanay in qanjirkiisa uu weyn yahay, prostateka loo yaqaano. Baaritaan kadib waxaan u dirnay warqadii qaliinka ahay loo sameynayay, qaliinkaas oo ah qaliin laser oo loo yaqaano TURP, oo ah in gudaha laga galo oo qanjirka gudaha laga soo bixiyo. Adeerka alxamdulilah hadda xaaladiisu way fiican tahay. Catheterkiina waa ka saarnay 7 maalin kadib. Kaadidiisa hadda alxamdulilah si fiican kaadinaya, xaaladiisuna waa caadi, wax dhibaataa ma qabo alxamdulilah. Calaamadihii uu ka cabanayana hadda wuu ka fiican yahay.